Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tiknolojiyadda. Si loo caawiyo saxafiyiinta, Google ayaa soo bandhigtay qalab cusub oo ku shaqeynaya sirdoonka macmalka oo saxafiyiinta ka caawinaya qormooyinka iyo weliba sheekooyinka markaasi ay danaynayaan. AI ayaa haddaba la doonayaa in lagu tijaabiyo qormooyinka iyo warbixinada gaarka ay diyaarinayaan saxafiyiintu, sida ay sheegtay New York Times oo la kaashanaysa Washington Post iyo weliba The Wall Street Journal. Arrintan ayaa hadday suuro gasho dhinacyo badan faa'iide ka yeelan doonta, balse dhinaca kale saameynta ay ka tegayso ayaan ilaa iyo iminka la ogeyn, iyadoo beryihii u dambeeyey sirdoonka macmalka uu galay qeybo badan oo kamid ah waaxaha tiknolojiyadda iyo weliba nolosha, haddii ay tahay dhinaca caafimaadka, dhinaca saxaafadda iyo weliba dhinacyo badan oo kale.
Google ayaa ku dhawaaqday inay la shaqeynayso hay-adaha warbaahinta si ay u nashqadeeyaan qalab cusub oo AI ku shaqeynaya si ay u caawiyaan saxafiyiinta inay diyaariyaan sheekadooda. Mashruuca waxaa markii ugu horreeyay shaaca ka qaaday The New York Times, taasoo la kaashanaysa Washington Post iyo weliba The Wall Street Journal si loo tijaabiyo agabkan cusub. Warbixinta oo ku salaysan ila aan la magacaabin ayaa tilmaamaysa in qalabkani uu weli ku jiro marxalad tijaaba ah, balse waxqabadkiisu uu ahaa mid cajiiba oo qaar ka mid ah maareeyayaasha wararka oo loo sheegay awooddiisa ay muujiyeen walaac ku saabsan qalabka. Afhayeen u hadlay Google ayaa tidhi bayaan ay soo saartay: "Annaga oo kaashanayna madbacadaha wararka, gaar ahaan daabacadayaasha yaryar, waxaanu ku jirnaa marxaladii hore ee sahaminta fikradda bixinta agabka ay ka taageerto sirdoonka macmalka si ay uga caawiyaan saxafiyiinta shaqadooda. Qalabkan maaha kuwa loogu talagalay mana bedeli karaan doorka koowaad ee saxafiyiinta ee diyaarinta warbixinada, abuurista iyo weliba xaqiijinta maqaaladooda," ayay raacisay hadalkeeda. Shirkaddu waxay sheegtay in qalabkani uu noqon doono kaaliyaha gaarka ee saxafiyiinta iyo weliba tafatirayaasha, iyada oo siinaysa xulashooyin, ciwaano ama qaabab qoraal oo kala duwan. Ku dhawaaqista mashruuca Google ayaa timid kadib markii heshiis uu dhex maray Open AI iyo weliba Associated Press, kaasoo siinaya shirkadda samaysay barnaamijka ChatGPT rukhsad ay ku isticmaali karaan kaydka wakaaladda, ujeedaduna tahay in la tababaro sirdoonka macmalka ah. Labadan hay-adood waxay muujiyeen bayaan wadajira oo ay soo saareen in heshiiska uu siinayo Open AI xuquuqda isticmaalka qaybo ka mida kaydka qoraalka ee Associated Press, halka kan dambe ay ka faa'iideysan doonaan tiknolojiyadda shirkadda iyo weliba khibradda horumarinta alaabta. Associated Press waxay adeegsanaysay qaabab kale oo sirdoon macmal ah ku dhowaad 10 sano, oo ay ku jiraan qorista tooska ah ee warbixinada iyo weliba soo koobidda dhacdooyinka ciyaaraha iyo weliba waxyaabo kale. Faafinta ChatGPT tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore ayaa walaac weyn ka abuuray qaybo badan oo ay ku jiraan warbaahinta, sababtoo ah awoodda uu qalabkani u leeyahay qoridda muddo ilbiriqsiyo ah iyo weliba mawduucyada adag, iyada oo si fudud loogu kordhinayo erayo fudud.
Calaamadda ama loogada ay caanka ku tahay shirkadda Twitterka ayaa dhowaan la bedelayaa, sida uu sheegay mulkiile Elon Musk oo isagu fariintaasi soo dhigay. Waxa uu sheegay in calaamadda buluuga lagu bedeli doono xarafka X. Arrintan ayaa daba socotay isbedelo uu baryihii u dambeeyey waday. Waxa kale uu sheegay in dhowaan la macasalaameyn doono dhammaan shimbiraha. Twitter.com ayaa isu bedeli doontaa X.com, sida uu sheegayo Musk. Haddaba maxay tahay sababta loo bedelayo? Musk ayaa Twitter ku daray shirkad kale oo isagu leeyahay oo la yidhaahdo X Corp, taas oo lagu tilmaamay inay hoos tegi doonaan dhammaan shirkadahiisa kale, sida shirkadda Neuralink, SpaceX, Tesla iyo weliba shirkada kale la yidhaahdo Boring Company. Musk ayaa haddaba doonaya in uu ku daydo shirkadda Shiinaha laga leeyahay WeChat, oo uu kaga daydo in uu sameeyo arrimo badan uu kusoo kordhiyo, oo ay ka mid tahay lacag bixinta electroniga ah, tigidh goosashada iyo weliba waxyaabo kale. Dhanka kalena, Musk ayaa dadka ra'yi aruurin weydiinayay in calaamada buluugga ah lagu bedelo madow, arrintaasoo dad badani ay ka falceliyeen. Baryihii u dambeeyey Musk ayaa wuxuu waday isbedela dhinacyo badan ku saabsan tan iyo intii uu la wareegay shirkaddan oo ku kacday wax ka badan 44 bilyan oo dollar bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Balse shirkadda Twitter ayaa Iyadu qalalaase lugaha la gashay tan iyo intii uu Musk iibsaday, isagoo isbedelo badan oo muran dhaliyey ka sameeyey. Sidoo kale waxa uu yareeyey shaqaalo badan oo halkaasi ka ceydhiyey. Haddaba Musk ayaa barihii u dambeeyey wajahayay caqabado dhinaca dhaqaalaha oo shirkadiisa lasoo daristay iyo weliba tartan kaga imanaya ninka ishayaan ee isagu iskale Meta ee la yidhaahdo Zuckerberg, oo isagu dhowaan shaaca ka qaaday shirkad cusub oo la yidhahdo Threads oo laga yaabo inay halis geliso Twitter.
Elon Musk ayaa ku dhawaaqay in la bedeli doono loogada astaanta ganacsi ee Twitter si tartiib tartiib ah dhammaan sawirada shimbiraha. Musk waxa uu tilmaamay suurtagalnimada isticmaalka xarafka X ee astaanta cusub ee Twitter-ka, wuxuuna bilaabay tartan dadka isticmaala Twitter-ka si ay u nashqadeeyaan astaanta. Qaar badan waxay aqbaleen hindisaha si ay u horumariyaan naqshadahooda iyaga oo ka jawaabaya tweetka Elon Musk. Elon waxa uu Twitter-ka ku daray shirkad kale oo lagu magacaabo X Corp, isaga oo ka dhigay qeyb ka mid ah shirkadiisa X Holdings Corp, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay shirkadda mustaqbalka ee dhammaan shirkadihiisa oo ay ka mid yihiin Neuralink, SpaceX, Tesla iyo shirkadda The Boring Company. Tan iyo sanadkii hore, Twitter-ka waxa uu joojiyey inuu ahaado shirkad madax bannaan maadaama ay ku biirtay shirkad dhowaan la sameeyey oo lagu magacaabo X Corp. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, Elon Musk ayaa soo qoray bartiisa Twitter-ka isaga oo leh: "Iibsashada Twitter-ka waxay dardargelinaysaa abuurista X, waa codsiga wax walba." Elon wuxuu daabacay tweetka Abriil 2023-kii, kaasi oo ku qoray hal warqad X, taasi oo kicisay mala awaal badan. Tweetka ayaa xusuusiyey wixii uu Elon Musk yiri waagii hore in iibsashada Twitter-ka ay noqon doonto dardargelinta si loo abuuro X ama codsiga wax walba. Elon Musk ayaa horay u muujiyey rabitaankiisa ah in uu ka dhigo shirkadiisa X la mid ah codsiga Shiinaha ee WeChat, kaasi oo loo isticmaalo arrimo kala duwan sida lacag bixinta elektarooniga ah, goosashada tigidhada dhacdooyinka iyo weliba isdhaafsiga fariimaha. Laakiin Elon si cad uma sheegin waqtiga sida abka X uu ugu habboonaan lahaa boqortooyadiisa oo ay ku jiraan Tesla iyo shirkad kale. Milkiilaha Twitter-ka ayaa hormuud ka ahaa qalalaasaha shirkadda tan iyo markii uu ku iibsaday 44 bilyan bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan shaqo ka fariisin ballaaran, dagaalo uu la galay kuwa xayeysiiya iyo weliba hadda tartan cusub oo ah qaabka Meta ee Threads. Twitter waxay hadda fidhileyneysaa ku qiyaastay in uu qiimihiisu yahay saddex meelood meel wixii uu Elon ku bixiyey, halka toddobaadkii hore uu sheegay in shirkaddu ay weli luminayso lacag iyada oo ugu wacan tahay deyn badan oo lagu leeyahay iyo kala badh dakhliga xayeysiinada oo aada hoos ugu dhacay. Elon Musk wuxuu qorsheynayaa in uu dib u habeyn ku sameeyo sida warbixinta bulshada ay sheegayso. Waxa uu muddo dheer ku nuuxnuuxsaday fikradda ab wax kasta oo loo yaqaano X. Bloomberg ayaa soo warisay in Elon uu garowsaday in Twitter-ka galay X Corp, mid ka mid ah saddexda shirkad ee Musk uu asaasay. Ma cadda sida uu abka u ekaan doono, laakiin ninkan asalkiisu kasoo jeedo South Africa ayaa wuxuu soo jeedinayaa in uu dhiirigelin ka qaato WeChat, abka ay Shiineysku leeyihiin. Horaantii July, Elon waxa uu soo rogay xadidaado adag oo ka mid tahay tirada tweets ee isticmaalayaasha Twitter-ka ay arki karaan maalintii. Sida ku xusan xanibaadaha cusub, xisaabaadka la xaqiijiyey waxay xadidan yihiin akhrinta 6000 oo boosti maalintii, xisaabaadka aan la xaqiijin ilaa iyo 600 oo boosti maalintii, iyo weliba xisaabaadyo cusub oo aan la xaqiijin kuwaasi oo gaaraya 300 oo boosto maalintii. Maamulo cusub oo Twitter-ka ah, Linda, ayaa xilka kala wareegtay Elon bishii hore. Elon waxa uu sheegay in Yaccarino uu diiradda saari doonto howlaha ganacsiga, halka uu isagu horumarin doono naqshadeynta tiknoolajiyadda.
Daraasad dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa in dadka isticmaala baraha bulshooyinku ay gaadhayaan 5 bilyan oo qof marka la eego daafaha dunida. Tani waa kororka 3.7.
Marka la eego boqolkiiba. Warbixintan u dambeysay waxaa soo saartay shirkadda dhinaca la talinta dijitaalka la yidhahdo Kibio, oo iyadu samaysay warbixinteeda saddexdii biloodba mar. Arrintan ayaa haddaba kusoo hagaagaysa iyada oo isticmaalayaasha baraha bulshooyinku ay imika ku dhadhow yihiin guud ahaan dadka isticmaala internetka, oo lagu qiyaasay inay gaadhayaan 5.19 bilyan, oo ah u dhiganta 64.5% dadka ku nool dunida.
Tirada isticmaalayaasha shabakadaha bulshada ayaa kusii dhowaanaysa tiro ahaan 5.19 bilyan oo isticmaalayaasha internetka ah, oo u dhiganta 64.5% dadka adduunka. Waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya gobollada adduunka, maadaama 11kii qof ee ku nool bariga iyo bartamaha Afrika mid ka mid ah uu isticmaalo baraha bulshada. Dhanka Hindiya, oo sanadkan si rasmi ah u noqday dalka ugu weyn adduunka marka la eego tirada dadka, saamiga ayaa taabanaya mid ka mid a saddexdii qofba mid. Dhanka Shiinaha waa asalka saddexda codsi ee ugu caansan adduunka, kuwaas oo kale ah WeChat, TikTok iyo Douyin. Nooca TikTok ee isticmaalayaasha Shiinaha. Celcelis ahaan, isticmaalka kasta waxa uu leeyahay xisaabaadka toddobada shabakadaha bulshada ah. Meta, oo hore u ahayd Facebook, ayaa leh afar ka mid ah aaladaha warbaahinta bulshada ee ugu waaweyn adduunka, sida Facebook, WhatsApp, Instagram iyo Facebook Messenger. Mid ka mid ah saddexda hore waxay soo jiidataa ugu yaraan 2 bilyan isticmaalayaasha firfircoon bil kasta. Daraasadda ayaa sidoo kale muujisay korarka wakhtiga dadka isticmaala baraha bulshada, celcelis ahaana 2 daqiiqo, taasoo wakhtiga maalinlaha ah ka dhigaysa 2 saacadood iyo 26 daqiiqo. Halka sidoo kale waxaa jira kala duwanaansho weyn, iyadoo dadka reer Baraasiil ay ku qaataan celcelis ahaan 3dii saacadood iyo 49 daqiiqo maalin kasta baraha bulshada, halka Jabaan ay ku qaataan dadkaasi wax ka yar saacad. Facebook waxa uu qaaday taajka warbaahinta bulshada ee lagu isticmaalka badan yahay, isagoo ku faanaya 2.96 bilyan isticmaale firfircoon bishiiba. Waa shabakada Facebook. Waxaa aasaasay Mark Zuckerberg 2004tii. Facebooku waxay bedeshay muuqaalka warbaahinta bulshada. Waxaa la bilaabay 2005tii. YouTube waxay leedahay dhegeystayaal cajiib ah oo gaaraya 2.51 bilyan oo isticmaale, taasoo ka dhigaysa app-ka labaad ee ugu weyn warbaahinta bulshada. Laga bilaabo Febraayo, fidiyaha YouTube-ka ee ugu caansan waxa uu ahaa Baby Shark Dance, kaasoo xidhay 13 bilyan oo daawasho. WhatsApp-ka iyo Instagram-ka ayaa galay kaalinta saddexaad iyo afaraad, iyadoo markiiba ay helayaan 2 bilyan oo isticmaalaa. WhatsApp-ka ayaa la asaasay sanadkii 2009kii, waxaana si dhaqso leh oo u noqotay app fariimo la isugu diro caalamka oo dhan, halka Instagram-ka ay caan ku noqotay wadaagga sawirada iyo muuqaalada. 30kii Juun sanad walba waxaa la xusaa maalinta baraha bulshada. Si kastaba ha ahaatee, daraasadda ayaa muujinaysa in isticmaalka baahsan ee baraha bulshada ay la xiriirto saameynta taban ee caafimaadka maskaxda, iyadoo hal daraasad lagu ogaaday in isticmaalka dheeraadka ah ee baraha bulshadu ay ku lug leedahay korarka calaamadaha niyadjabka ee dhalinyarada.
Iibinta jiilkii ugu horreeyey ama nashqadii ugu horreysay ee iPhone ayaa rikoodhiga kadib suuqyada xaraashka ee telefoonada. Waxa uu qiimihiisu ka badnaa in ka badan 300 oo jeer qiimihii lagu iibiyey markii ugu horreysay uu soo baxay. iPhone nashqadii ugu horreysay ay samaysay Apple sanadkii 2007dii waxaa lagu iibiyey xaraash gaadhaya $190,000, oo u dhiganta 300 oo jeer qiimaha iibka asalka ahaa, sida uu sheegay wargeyska The Guardian. Liiska xaraashka ayaa sheegay in nooca 4GB oo markii hore lagu iibinayey lacag gaadhaysa $599 uu weli ku jiro baakadaha warshadda. Xaraashka LCG waxa uu ku tilmaamay aaladan mid dhif ah oo tiknolojiyadda astaan u ah. Xaraashku wuxuu soo jiitay 28 dalab oo uu ku bilaabmay kii ugu horreeyey $10,000. Xaraashka LCG waxa uu iPhone ku iibiyey jiilkii ugu horreeyey 63,000 bishii February, halkaa shirkadda kale ee la yidhaahdo Right Auction ay jiilkii ugu horreeyey ku iibisay iPhone $40,000 bishii March. Xaraashyada LCG maaha Waxaan caadi ahayn in la helo jiilkii igu horreeyay ee iPhone ee shaashadiisu aanay waxba gaadhin ama badhamadu aanay jajabin. Goobta xaraashka ayaa xustay in mulkiilaha telefoonka uu ka mid ahaa kooxdii asalka ahayd ee injineeriyadda Apple ee markii ugu horreysay ee iPhone la bilaabay, iyadoo sanadkan la xusayo 16 sanad guuradii laga soo wareegay markii uu Apple Steve Jobs soo bandhigay iPhone-kii ugu horreeyey ee Macworld San Francisco 2007-dii, isagoo leh: "Maanta Apple waxa uu dib u soo celin doonaa telefoonkaaga." iPhone wuxuu si dhaqsaa u noqday badeecadda ugu guulaha badan Apple, isagoo ku guuleystay abaalmarinta sanadkii 2007-dii ee majalada Time. Si kastaba ha ahaatee, shirkaddu waxay joojisay nooca 4GB ee telefoonkan wax yar kadib markii la bilaabay, sababtoo ah dibudhac ku yimid wadarta iibka iyo weliba sii deynta nooca 8GB. Arrintan ayaa haddaba muujinaysa in waxyaabaha qadiimka inta badan la dhigo markaa la xaraashaya ay qiimahooda inta badan aada uga bataan. Khubarada dhinaca tiknolojiyadda ayaa ka walaacsan sirdoonka macmalka ee ku salaysan wax isdabamarinta. Tusaale ahaan, doorashada madaxtinimada Maraykanka ee 2016-kii, baraha bulshadu ku xidhiidho waxay ahaayeen kuwa lagu faafiyo warar been abuur ah. Kooxaha midigta fog ee u ololeeya iyo weliba kuwa u ololeeya shisheeyaha iyo weliba mareegaha wararka been abuurka ah ayaa aada u badnaa. Haddaba, ma laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan doorashada soo socota ee 2024-ka ee dalka Maraykanka sirdoonka macmalka ama technolojiyadan artificial intelligent? Intii lagu guda jiray doorashooyinkii 2016-kii iyo 2020-kii, ololaha Trump wuxuu si weyn ugu tiirsanaa muuqaalo ay sameeyaan taageerayaashiisa oo si khiyaano leh loo tafatiray si ay ugu muuqdaan sidii uu Biden yidhi oo kale uma qalmi madaxweynaha. Dhinaca kalena, kormeerayaasha dhinaca doorashada ayaa ka digaya in dijitaalkan iyo weliba waxyaabahan garaadka macmalkii ay halis ku yihiin doorashooyinka soo socda ee dalka Maraykanka. Hagaagintaas waxaa ku dhan barnaamijkii tiknolojiyadda. Intayna dubu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.